Wacano wanaagsan, daawadayaal. Waa barnaamij cusub oo maalinlaha oo aan ugu magac daray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin, xogihii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya weerarkii Axaddii lagu qaaday Israa'iil iyo xiisada gobolka oo kacsan. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ehelo dhow oo qaraabo ana aanu ahayn ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Waa Isniin, 16-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Kurar dheeraad oo kasoo baxaya gantaalkii hypersonic-ga ahaa ee Xuutiyiinta weerareen gudaha Israel iyo fashilka Israel oo hadda labalaamay. Warka kasoo baxaya weerarkan ayaa sheegaya bartilmaamyada Xuutiyiinta doonayeen inay ahaayeen bartilmaamo muhiima oo ku jiro garoonka ugu weyn Israel ee ku yaala Tel Aviv, kaasoo la sheegay in masaafo aada u dhow uu u jirsaday gantaalkan inuu gaaro. Israelna waxay weli ku mashquulsan tahay inay hesho cadaymo la xiriira waxyaabaha u suurageliyay gantaalkan inuu kasoo gudbo nidaamkooda difaaca, laakiin taasi waxay u noqotay fashil weyn. Khabiirka milatariga iyo istaraatiijiyadda, sareegaas Faisal Aldawori, oo ah falanqeeya arrimaha milatariga oo Jaziira la hadlay, ayaa wuxuu sheegay in gantaalka Yemen ee ku dhacay Israel uu daa qaaday daldaloolo halis ah oo ka jira nidaamka difaaca Israel, wuxuuna keenay su-aal asaasi oo la xiriirta waxtarkiisa iyo awoodda uu leeyahay inuu ka hortago khataro ama weeraro lagu soo qaaday Israel. Aldawaari ayaa isagoo sharaxaad ka bixinaya weerarkaas wuxuu sheegay in nidaamka difaaca hawada ay ku tiirsan yihiin saddex qaybood oo asaasi ah: waa raadaarada oo ah kuwa laga arko dhaqdhaqaaqa hawada, falanqeynta xogta iyo la macaamilka bartilmaameedka. Mid kastoo ka mid ah, gaar ahaana habka uu shaqeynaya raadaarka, haddii la waayo, taasi waxay noqonaysaa dhibaato, siduu sheegay, mana uu awoodayo nidaamkaas inuu ka hortago weerarada. Isagoo sii hadlaya, Dawaar wuxuu sheegay in nidaamka Iron Dome oo kahor weerarkii Xamaas 7-dii Oktoobar ee sanadka hore ku qaaday Israel ahaa nidaam aada loo hadalhayo, Israelna ay u sameynaysay dacayad badan oo la xiriira inuu yahay midka ugu wanaagsan, ayaa hadda wuxuu sheegay in si rasmiya loo arkay inuu yahay nidaam aan la isku halayn karin. Farqiga ugu badan oo lagu qiyaasi karo isku halayntiisa ayaa 60. Kahor dagaalkana Israel waxay ku sheegaysay in ka badan 80% inuu yahay isku halayntiisa u hooseysa, balse fashilka ka yimid oo kasoo bilaabmay weeraradii kala duwanaa ee Xamaas, Xisbullah iyo ilaa weerarkii halis geliyay maanta in khasaaro weyn Israel ay la kulanto kuna ceewowdo adduunka hortiisa ee gantaalka cusub ee Xuutiyiinta ay ku rideen saakay oo ahaa nooca hypersonic-ga, masaafo 11 daqiiqaana kaga yimid Yeman, islamarkaana Israel ku gaaray. Adawari wuxuu tilmaamay in horumarkani uu Israel ku abuurayo jahwareer, isagoo markaa sheegaya in Xuutiyiinta iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee iska caabinta ay hadda ku jiraan marxalad ay ku horumariyeen nidaamkooda difaaca. Wuxuu is weydiiyey haddii nidaamyada saddex lakab ah ay ku guuldaraysteen inay la tacaalaan hal gantaal. Wuxuu la jeedaa saddex lakab. Israel ayaa adeegsata hab difaac oo saddex lakab oo loola jeedo in mid hadduu soo dhaafo weerarka ay labada kale ka jawaabi karaan, laakiin saaka taa ma dhicin oo gantaalkii Xuutiyiinta soo rideen wuxuu ku dhacay gudaha Israel, gaar ahaana Tel Aviv. Dawari wuxuu sheegay sidee Israel uga jawaabi kadhaa ama isaga celin kadhaa weerar afar geesooda haddii uu ka yimaado Xisbullah, iska cabinta Ciraaq, Iiraan iyo Xuutiyiinta. Aldaweri oo jenaraal hore oo Urdun ah ayaa wuxuu aaminsan yahay inay suurtagal tahay in gobolku uu ka dilaaci karo dagaal weyne oo la xiriira dhaqaaqyada sii xoogeysanaya iyo awoodda xooggale ee hadda ay la soo baxeen dhaqaaqyada kasoo horjeeda Israel. Isku day kastoo hadda Israel ay ku doonayso inay dagaalka ku ballaarisana, weerarkii saaka ee Xuutiyiinta wuxuu ku dhalinayaa su-aal dib u celinaysa inay ka fiirsadaan. Barnaamijkeena habeennimo ayaad weli la socotaane. Marinka Qase Israel ayaa weeraro ka geysanaysa, iyadoo xoojisay bartilmaamyadeeda ay ku beegsanayso dadka rayidka, iyadoo maamulka Qasana uu ka digayo xaaladda kusoo wajahan dadka soo barakacay ee teendhooyinka ku jira. In ka badan 80% waxaa la sheegay in teendhooyinka hadda ay baaba'een, taasina waxay keenaysaa xaalad xun oo dhalanaysa 2 milyan oo reer Falastiiniyiina, gaar ahaana dadka Gaza ku go'doonsan muddada dheer, 11-ka bilood oo dagaalka hadda uu socday, inay wajihi karaan xaalad halis ah oo ugu dambeyntii keeni kardha xaalad masiiba oo dhimasho gaarta inay ka dilaacdo marinka Gaza. Maamulka wuxuu ka digayaa waqtiyada isbedelaya iyo xilliyada qaboobaha ee soo socda iyo in ka badan 80% dadka soo barakacay aysan haysan goobo ay gabaad ka dhigtaan, xilli Israel ay si rasmiya bumbooyinkeeda culus ugu garaacayso dhammaan bartilmaameed kastoo ku yaala marinka Gaza, gaar ahaana goobaha dadku ku badan yihiin oo teendhooyinka ay kusoo barakaceen ay ku jiraan. Israel haddii ay dilayso dadka rayidkaa, dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta, gaar ahaana guutooyinka hubaysan ee Alqasaam ee Xamaas, ayaa maanta fuliyey weeraro waxtar ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay baahisay Aljaziira oo ay kasoo xigatay Xamaas. Howlgal ka dhacay magaalada Rafax ayaa waxa ay sheegeen Alqasaam inay ku burburiyeen qaar ka mid a gaadiidka ciidanka Israel oo ay ku jiraan Taangiyada. Sidoo kalena waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen goobo ciidanka Israel ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa weli xoogan, iyadoo shalayna weerar duqeymaha ay dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ay ka geysteen dhulka Israel haysato, kadib gantaalla ay ka rideen marinka Gaza. Taasina waa wax u dhigan in duulaanka Israel ay ka wado marinka Gaza 11-ka bilood wax natiijo aysan ku gaarin, maadaama sida ay awood u leeyihiin inay gantaalada u rideen maalintii koowaad ee dagaalka, ay 11 bilood kadib weli dhaqaaqyada Falastiiniyiintu ay ridayaan gantaallo. Markaana Suudaan, diyaaradaha dagaalka ee wadanka Suudaan ayaa si aan ku talagal ahayn maanta waxay u duqeeyeen xeryo ay leeyihiin milatariga Suudaan oo ku taala magaalada Alfashir, halkaa oo la sheegay inay ku dhinteen shan askari, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. 3dii maalmood ee u dambeysay ayaa waxaa si weyn u xoogeystay dagaalka dhex maraya ciidamada milatariga Suudaan iyo xoogaga sida milatariga u tababaranaya RSF. Ilawareedyo ka tirsan milatariga Suudaan ayaa laga soo xigtay in si lama filaana loo garaacay xero ay deganaayeen ciidanka dhulka oo doonaya inay hor istaagaan kooxda RSF ee doonaysa in ay soo galaan magaalada Alfashir. RSF tan iyo bishii May waxay isku dayeen inay qabsadaan magaalada Alfashir. Xaaladda dadka rayidka ayaa sidoo kalena aada uga sii daraysa. Adeega caafimaadka ayaa aada ugu yar kadib markii xoogaga RSF ay weerareen islamarkaana bililqaysteen isbitaalkii magaalada Alfashir. Cuntada ayaana gabaabsi ka ah deegaankaas. Sideed qof ayaa ku dhimatay habeenkii xalay ahaa iyagoo doonaya inay ka gudbaan kanaalka u dhexeeya wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska, sida ay sheegeen booliiska Faransiiska. Kooxaha badbaadada ayaa lagu wargeliyey kadib markii dooni la kulantay xaalad adag biyaha waqooyi ee gobolka Pas-de-Calais saqdi dhexe ee xalay. Doonta waxaa la socotay 50 qof, waxayna bilowday in ay quusto wax yar uun kadib markii ay ka shiraacatay xeebta. Arrintan ayaa imaanaysa 2 toddobaad uun kadib markii 12 qof oo ay ku jiraan lix caruur iyo haweeney uur leh ay ku dhinteen dooni 18 muhaajiriina oo ku quustay isla kanaalkaasi isku xira Faransiiska iyo Ingiriiska. Waana tii ugu xumayd sanadkan oo ka dhacda kanaalka labada wadan isku xira. Dadka doonaya inay ka tagaan Faransiiska iyo wadamada kale Iskandinafiyanka iyo Yurub oo inta badan ay ka waayeen sharciyada ayaa u tallaaba dhinaca Ingiriiska, oo mararka qaarna ay uga gudbaan dalka Ireland, halkaas oo dalka hadda ay u arkaan inuu ugu wanaagsan yahay dhinaca qaabilaada iyo soo dhaweynta qaxootiyada marka laga hadlayo Yurub. Markaana Afrika, waxaa sara maray doonistooda iyo soo bandhigista lagu raadinayo in qaaradda Afrika ay ku yeelato laba kursi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kan ugu sarreeya, waxaana hadda u xiran yahay shan dal, kuwaasoo leh codka fiitaha. Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa isagoo sharaxaya qorshaha hadda lagu raadinayo in laba kursi lagu siiyo Africa ayaa wuxuu xusay in loo sameeyo laba kursi Africa oo joogta ah oo Golaha Ammaanka inay muhiimad leedahay. Isagoo markaa faahfaahin dheeraada bixinaya, wuxuu sheegay in ay ula muuqato in loo baahan yahay labada kursi ee Afrika in mid ka mid uu ku fadhiisto Guddiga Midowga Afrika, kan kalena ay dalalka Afrika qaybsadaan hab wareega. Hal kursi oo joogta waa inuu ku fadhiistaa komishinka ama Guddiga Midowga Afrika, kursiga labaadna waa inuu wadan Afrikaana ku yeeshaa qaab wareega oo aan wadan keliya si rasmi ah u yeelan karin. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa sheegay hadalkaas. Hadalhayntan ku aadan labada kursi ee Golaha Ammaanka ayaa wuxuu sara maray kadib kulan Golaha Amniga ay yeesheen Khamiistii, markaasoo ay soo baxday inuu Maraykanku wado ololo uu ku doonayo inay Afrika laba kursi ku yeelato Golaha Amniga. Safiirka Maraykanka u fadhisa Qaramada Midoobay Linda Thomas ayaa waxay sheegtay in Maraykanku Afrika ka taageeraya laba kursi oo joogta ah oo ku saabsan hay-adaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, si hal kursi oo ka mid a labada kursi ay u helaan dalalka jasiiradaha yaryar ee soo koraya, sida ay sheegtay. Laakiin fikradan Thomas ama safiirka Maraykanka ee Qaramada u fadhisa waxay ka duwan tahay miduu hadda uu soo jeediyey madaxweynaha Ruwanda, kaasoo u arka inaanan dal gaara la siin kursigaas ama gobol gaara, taa badelkeedana dalalka Afrika ee si wareegtaa u helaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa saaran mas-uuliyad muhiima oo ay ku jiraan ogolaanshaha howlgallada nabad ilaalinta, soo rogidda cunuqabateyn caalamiya iyo go'aaminta sida ay tahay in Qaramada Midoobey uga jawaabto iska horimaadyo adduunka ka dhaca. Dooda kale hadda Afrika dhexdeeda ka taagan ayaa waxa ah in labadaa kursi laba dal si rasmiya loo siiyo. Taasina waxaa la sheegay inay tahay mid isfahan waa weyn uu ka dhalan karo, Afrikana aysan ku heshiin karin. Wararka kasoo baxa arrintaasna waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadan xiga hadduu Eebbe idmo iyo wararkeena joogtada aan ugu tabino.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegeysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.